Duqa degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, Cumar Cali Xuseen, oo la hadlay hargalka RTN, ayaa waxa uu ka warbixiyey waqtigani sida ay tahay xaalada guud ee degmada Mandheera oo is yimaadaan tuulooyin badan oo ku teedsan xeebta gobolka Saaxil. Waxa uuna sheegay inay si weyn ugu tiirsan yihiin maayarka magaalada Berbera. Warbixintaani waxaa inoo soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Duqa degmada Madheera ee gobolka Saaxil, Cumar Cali Xuseen, oo la hadlayey barnaamijka hargalka ee RTN, ayaa ka warbixiyey wakhtigan sida ay tahay xaaladda guud ee degmada Madheera oo ay hoos yimaadaan tuulooyin badan oo teedsan xeebta gobolka Saaxil. Waxaanu ka warramay mashaariicaha horumarineed ee wakhtigan ka socda degmada Madheera, gaar ahaana adeegyada aasaasiga oo ah nolosha bini'aadanka sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo dhammaantood uu duqa degmada Madheera sheegay inay yihiin kuwo bulshada ku gaadha si bilaasha, islamarkaasina ay dowladda hoose ee degmada Madheera gacanta ku hayso. Waxaanu si weyn ugu mahad celiyey maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo uu sheegay inuu yahay maayar wax badan la qabtaa maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Madheera, islamarkaasina u fidiya taageero maaliyadeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa saxaafadda igu soo booqatay xafiiska RTN. Marka labaadna waxaan halkan idinka siin doonaa in yaroo warbixina wixii noo qabsoomay, anigoo ku horreysiinaya magacayga Cumar Cali Xuseen, ah guddoomiyaha degmada Madheera. Degmaduna waa Madheera. Wax badan baa horta noo qabsoomay muddadii aan joognay. Sida ay Somaliland tadawurka u samaynayso may degmaduna tadawurka u samaynaysaa, ay la jaan qaadaysaa, annagoo ku dadaalayna mar walba inaanu dardargelinno, xoojinno adeegyada bulshada. Waxaa noo qabsamay muddada halkan kuma soo koobi karo horta fara badanta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan baan ka soo qaadanaya. Sariibadii iyadoon hay-adina naga caawin degmada dhistay, dowladda hoosaa dhistay, cid kalena aanan ka gacan siin. Waxaa kaloonu dhisnay xabaalihii magaalada ku wada yaallo, deer lagu wada xidhay. Saldhigga waxbaanu ku darnay. Cusbitaalka saddex meelood marka laga dhigo meel baanu ku darnay, oonu deerkiina duminay. Dadkii halkaas heesaska uga samaysnaayeenna aanu ku qancinay inaanu dhulbedel siino oo aanu deyrkiina ku kordhinay. Waa inta imika sanadkan noo qabsantay, waa deyrka cusbitaalka iyo kordhinta cusbitaalka fidintiisa, deyrkan dowladda hoose waad arkaysaan, labadaba ay u hersan yihiin istambarkii, laakiin sidii kale materialkii ay u dhammaadeen oo u dhammaystirmeen. Waxaa kaloo iyana aan wadnaa secondary-ga deyrkiisii oo qaybna wasaaraddu ay taagtay, qaybna annagu aanu taagnay, communitigana aanu wax iska kaashanayno oon isku maqannahay. Waxa hadhayna ay rajaynayeen si dhaqsaan ugu dhammaan doonaan. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanaya aan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka oo labaduba si hagar la'aana noola shaqeeya. Wax badan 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 badanna wuu nala qabtay maayarka magaalada Berbera. Caafimaadka ha ugu badnaado. Waxaa sanadkan xitaa mashaariicaha noogu jiray ee xanuunkan COVID-19 uu dibudhac nagaga yara sameeyey ayaa xataa badan. Wuxuu ka dhisay xanaano Alfaruug macaaneeyuu ka dhisay, wuxuu ka dhisay dabaraqas. Shaqaalaha ka shaqaynayay dowladda la geynayaana isaga soo bixiya. Waxbarashada waa naga taageeraa, iskuulaadka macallimiinta wax badan baa. Waxaa kaloo noogu jiray qorshaha sanadkan inuu noo dhisno gurigii martida oo uu noo dhisayey maayir Cabdishakuur. Waxaa kaloo ku jiray secondary-ga hoose dhexe in deerkiisa uu noo xidho. Waxaa kaloo ku jiray cisbitaalkan aan kordhin weyneynay in lagu daro hool dadka waaweyn xanuunsanaya la dhigo, si ay fursad u helaan oo ay ugu madax bannaanaadaan hooyadii dhallaanku. Hoolasha loo dhisa loogu talagalay waanu ka kala fudaydino culayska, iyadoo degmadu xoog u koraysa xag dhisme, xag bulsho Iyadoo wakhtiga imika lagu jiraana ay tahay wakhtigii xagaaga ah, gobolka Saaxilna wakhtiga xagaaga labadiisa degmo u kala baxa waxa weeye waa Sheekh iyo Madheero, magaala madaxdiisa Abdaal. Insha Allah waxaa kaloo iyaduna aanu imika wadnaa biyihii oo sistamkii solarku iyo sistamkii beebku ay cilada naga galeen oo naga fadhiisteen, oon iminka dib u update garaynayno si ay dadkaygu noqdaan dadka ha qabla biyaha. Aday kastoy biyuhu iska leeyihiin, haddana dad biyaha ka haqabla inay noqdaan. Annagii wasaaradda biyahana iska kaashanayna, khaasatan weliba maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo shalayna ii soo diray inama technical ah, maantana aan sugayo kuwii baramalka ahaa, saddex maroo soolarada jabay sidii loo waafajin lahaa soolaraanu keennay ee lagu bedeli lahaa kuwii hore ka jabay. Taasna waxaan rajeynaya inay wiigan naga dhammaystiranto. Aada iyo aad wax badan waxaa dee dibudhaca keena waxa weeye waa xanuunka coronavirus. Ilaahay haynaga badbaadiye. Waxaa kaloon fursaddan uga faa'iidaysanayaa oon bulshadayda ugu baaqaya, maadaama oo dad badan ay ku soo xagaabaxeen saxmadii iyo korarkii magaaladana ay buuxdo oo guri kastaa buuxo, in fayadhowrkana la ilaaliyo, talooyinka caafimaadka ee maalin kasta TV-ga iyo warbaahintii meel kasta la inoo marinayo ee wasaaradda caafimaadka ay inoo marinayso ha la qaato, ha laysna ilaaliyo, halana kala fogaado, afkana ha la xidho. Ilaahay baa wax ilaaliya intay taalkeenna waa inaynu ku dadaallo, maadaama aynu nahay dad u nugul. Waxaan leenahay dadkayga oo nagu baaqaya, talooyinkaasi ha la qaato, kuwaasaa dhaxalinoo ah, kuwaasaa wax tara. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culimada iyo macallimiinta qur-aanka iyo kuwa iskuulaadka sida habsamida iyo wanaagga iyo xilkasnimada leh ee ay u qaateen amaamirtii qaranku ka soo baxday, uguna dhagnugul yihiin amar kastoo dowladda ka soo baxa oo ku saabsan xanuunkan coronavirus iyo go'aamadiisa iyo tallaabada la qaadayo, oo ay mar kasta yihiin kuwa bulshada wacyigelinta ugu badan siiya, u sheego waxaan inay sax tahay in loo hoggaansamo amaamiirta oo la ismaqlo. Aad iyo aad baan dira dhammaantiin idinka saxaafad ahaana idinku mahadnaqayaa wacyigelinta aad siinaysaan bulshadiina, si aad badqabka bulshadiinna iyo dalkiinna aada u hubisaan, uguna dhiirigelisaan, uguna wacyigelisaan talooyinka la soo jeedinayo ee caafimaadka kuwa gaadhsiiya waa idinka. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baa idinka abaalsir baan leh ummaddiina u shaqaynaysaan ee habeenii maalinba u socotaan xaqiiqi raadiska iyo kormeerka aad ku maraysaan degmada iyo gobolka. Waa idinku soo dhaweynayaa gobolka in lays eego oo waxa la qabanayo, siday wax u socdaan iyo tallaabooyinka la qaadayo, halka wax la marinayo iyo gaabis baa jira, ma dheerar baa jira. Saxaafadda madax bannaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasaaradda beeraha baaqaan u jeedinayo, ayaxii koronkorta ahaa ee dhulka siqaayey ayaa waddanka soo galay oo degmada soo gaadhay. Ka codsanaya in wasaaradda beeruhu wixii awoodeedu ay tahay in wixiiba lagula dagaalami karo ee lagu gurman karo beeraleyda ee lagaga badbaadin karo dalaggaa u soo go'aya ay beereen, iyadoo degmadu wax soo saarka xagga beeraha iyo biyahaba ay qani ka tahay, oo waxa ugu badan ee qudrada ee ka soo go'a ay ilaa iyo Burco ilaa iyo Ceeri Gaabo degmadaa waraabisa. Markaa waxaan rajaynayaa wixii awooddeedu iyo tamarteedu tahay inay nala soo gaadho wasaaradda beeruhu si aan uga badbaadino muruqooda iyo tacabka ay geliyeen dhulka communitiga bulshada degmada Madheera, bal wixii looga badbaadin karo in looga badbaadiyo.
Maxamed Cumar Daariq, Hadhgalka RTN, Hargeysa.